Igu xukumi mayaan sultaan shalay xabadda loo dhacaysay ma inaan taana kala dacwoonaysiiyo maraa jarafla aan ku hormaro. Xasan Abgaal baan ku hormaraya. Codkiisa horta ila dhegeysta. Labada qodob baan ka soo qaaday, codkiisa ila dhegeysta.
Bayaan raba inaan ka baxo. Siciid waa mataan ciideed, lag laguugu dar, lag laguugu dar, lag laguugu dar. Intaa markaan dhaho, saaka waxyaabaha kale oo ugubka waxaa ka mid ahaa in golaha dhexdiisa lacag lagu bixiyo oo baarlamaanka lacagta saaka loogu qaybiyo golaha dhexdiisa.
Xasan oo laba qodob baan kaa qoray. Qodobka koowaad waxaa tiri Deni waa mataan ciideed. Maamaada aan kuu saxo, mataan maaha ninkii ay dhacday cad lagugu dar oo cad lagugu dar. Mataan maaha, anaa kuu saxaye. Waa garaad Wiilwaal wey, Wiilwaal wiilkii tadhahay ee baarqabka ahaa ee Soomaali Galbeed haysan jiray wey. Wiilkii meesha la yidhaahdo Jigjiga iyo waxaas oo dhan Oromada ka sifeeyey, Oroma ka qabsaday wey. Anaa kuu sheegay. Waxaad qidhay Siciid Cabdullaahi Deni inuu yahay Wiilwaal. Intaas horta caawa haddaa ila qidhay, waa intaan Siciid Cabdullaahi Deni ku doortay kuna taageeray maanta. Waa intaan ku taageeray. Wallaahi oo bilaahi tallaahi baanan weligay Allahay qadaadiiceed ugu shaqayn, cidna haddii alla ku roy aan sacab u garaacin. Shalayna mucaarad baan ku ahaa. Qofka qadiyadda ku taageeraanu, qadiyadda baan ku taageeraa. Markaasaa u fiirshay inuu Wiilwaal yahay, Wiilwaalka hadda adu sheegtay baana qira. Waxaan qiray Xasanka munaafiqa ee Xamar fadhiya wax yac iga dhig iga dharbaaxi kara maanta inuu isagu nool yahay. Waxaan qiray halkaa furinta iga furan qof u gundan kara oo ciidan ii diri kara, hub iyo raasna aan ka helayo oo daacad ka noqono, daacad ka ah inuu isaga yahaan qira. Laakiin idinku haddaa meesha timaadaan inaad reer horeegtiin oo Isaaq tihiin baan aaminsanaa. Waa midda dhacday. Horta haddaan qidhay maanta inuu Wiilwaal yahay, maamadan aan kuu saxo. Wiilwaal wuxuu qaadan jiray isagoo yaroo ciidanka ku jira, aabihina garaad yahay, buu wuxuu qaadan jiray laba xad buu qaadan jiray. Laba xad marka neef la qalo, ciidanka rag ka mid ah baas waraystay wiilkaa yarkaa ciidanku nalaya taliya nooma aha, aabihiisu baa garaada, see laba cad loo siiyaalay? See labada cad waayahaye, hal nin ma odhan karo labada cad iskuma heshide, saddex nin aan u qaybin, halka nin wuu dilayaa, wiilku waa gacan fudud yahay. Haye, muxuu dhahayaa? Midbaa wuxuu dhahayaa wiil waa ka kalena, wuxuu dhahayaa labada cad, ka saddexaadna wuxuu dhahayaa iskuma heshid. Waa yahay baa liyi. Saddex nin baa loo qaybiyey. Midbaa wuxuu yidhi wiil waal suu yidhi hee, kii labaad baa yihi labada cad, kii saddexaad oo aan hadlin busaa inta u fiirshay wasaafta gal kala baxa. Galka markuu kala baxa wasaa u fiirshay buu yidhi war cad lagugu dar. Sidii buu saddex cad ku helay, saddex cad. Maamahadaasaan kugu saxayaa, Xasan Shirow. Waa Ilaahay mahadi haddaad xiliyaha Deni ila qidhay inuu Wiilwaal yahay, Puntlandna sabata bixin karo, cadowgeedana garaaci karo. Haddaa ila qidhay, maasha Allah. Mid kalena waxaa kaa odhanaya, qodobka kalena waxbaan kaa odhanaya. Qodobka kale waxaa tidhi lacag baa baarlamaanka dhexdiisa lagu qaybinay. Cadayna baa tusin, laakiin af baa nooga sheegta. Xasan oo su-aalaa ku weydiiye, ninkan lacagta Xamar ka soo qaaday ee qaybinaya adiga ma tahay mise maaha? Mise wejigaana photoshopa, mise videoga video shooba, mise waa qof adiga ku eeg? Goorta ila fiiri, Xasanow, ila fiiri ninkaan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Xasanow, qofku markuu Daahir yahay, Xasanow, qofku markuu Daahir yahay buu musuq iyo daahirnimo iyo in la isdaahiriyo iyo xumaanta ummadda ka nahiyiya. Xasan baa lacag ka tirinaysa kow, labo, saddex, afar. Puntland iyo Garowe in la gubo oo dari xabad lala dhaco oo wax hayadaha Puntland laga raro oo eelaboorka la xidho baa lacagta ku qaadato, qandaraas kaga qaadato maalmo ka hor be. Adiga hadda waxaa nooga shekeynaysaa baarlamaanka Puntland baa lacag la siiyey, lacag Puntland lahayd. De maxaa macnaha haddii la siiyey? Soo Puntland lacagtu ma lahayn? Nimankuna xildhibaanada Puntland ma ahayn, weligoodna laaluush ma qaadan jirin, weligoodna ma qaadan jirin. Bal adigu ii sheeg midaad Xamar ka soo qaaday ee midaana inaad tahay inaadan ahayn, noo kala sheeg, noo kala sheeg. Aaran janta la idiin sheegayo oo anaga isaga dhigaysa baalki waa middaa. Xasanow, ragga adaa weynaa, ragga adaa ila weynaa. Dhowr masalaa kuu sheegayaa maanta. Tolkii waa ku dhex ceebaysantihiin. Ciise baa dhexdooda ku ceebowde oo Garow waxba ka dhex ride. Harti waa ku dhex ceebowde oo difaaca idin ka soo saadhe. Puntland waa ku dhex ceebowdeen oo qori wax ku raadinaysaan. Mooryaan baa noqotay ree hooleeye oo waxba ka naxayn, beerna reebayn. Dirindiir dirin ayax baa noqoteen, dirindiir ah oo ayagu dantooda maahe aan waxba ka naxayn. Xabadaagaa ka rideen. Waxay isleeyaen waa awood roontiin, waxbaa qabanaysaan. 34 qof baa dhimatay oo dhimashada weliba ciidankiina u badnaayeen. Waad la qaateen maanta.
Afkaa dharbaaxa laydinka gesh, waa laydinka adkaad. Adduunka waxaa u daran, adduunka waxaa u daran talaba maqaate iyo tiisuma bixiso, talaba maqaate iyo tiisuma bixiso baa adduunka u daran. Maanta ceeb meelaa madhaan male. Ina diyaanihii Boohaso hoobyaha dhacayay baa wallaahi billahi tallahi idin dhaaba maanta oo idinka magac roon baaye, baa idinka magac roon. Muxuu idinku dhaabaa maanta? Cid asaga ku eedaynaysa Isaaq buu u shaqaynayaa oo Muuse Bixi buu u shaqaynayaa ma jirto. Idinku waxaa ku eedaysantiin maanta Muuse Bixi u shaqaynaysaa, inaa Muuse Bixi u shaqaynaysaan baa ku eedaysantiin. Xeraha Harti waa idinkaga dhamaatay, cod iyo title waa idinkaga dhamaatay, shacab cod ka heli maysaan. Wix allaala wixii aad ku dagaalanteen oo aad magaciina ku weydeenna sankaa laydinka geliyey, sanka sandullaa laydinkaga dhig. Balqoodhaa iyo xerada iyo xiniinta maxaa maanta idin baytil caqibaa? Waxaa tidhi Dani wuxuu la mid yahay Farmaajihii labada sano ku darsaday, Farmaajihii labada sano ku darsaday ee u socon weyday, ee u socon weyday laba mid aha. Anaa kuu sheegaya, runtooda rag kama naxiso. Farmaajo wiil Daarooda Mareexaana oo Xamar Hawiye, xudun Hawiye dhex fadhiyuu ahaa, xudun Hawiye dhex fadhiyuu ahaa. Afarta koonana Shurusuur iyo Hawiye oo dhan isugu habar wacdeen buu ahaa. Geesaha laga galay buu ahaa. Idinkuna aa ku jidheen kuwii geesaha ka galay oo Hawiyaha u raacay aa ku jidheen. Balse Deni ma joogo Xamar, ma joogo Deni, ma joogo Jabuuti, ma joogo Deni. Ma aha Hawiye Garawa jooga maaha, waa wiil Maxamuud Saleebaana oo aad isku ilaahaya tihiin oo Garawa jooga, Garawana kaaga adkaaday. Xabadda shalay Farmaajo teedhisabanada badbaado qaran baa labada sana lagaga dhigay. Adigu badbaado Puntland baa la baxday, maxaad ka qabat? Maxabad baa kuu dhiman, maxaa kuu dhiman oo kale? Dastuurkiina lagugu dul furiyey sidii adigoo weliba aan raalli ahayn oo maqsuud ah ba maanta sameynay aade. Shalay haddaad talada dadka qaadan lahayd ka war, adoo mansab leh haddii la furi lahaa ka war, adoon hubka iyo ciidanka jiidda kala soo bixin haddii la furi lahaa ka war, adigay Danida Ilahay waa u sinaan lahayde, Ilaahay waa u sinaan lahayde, laba ninoo hortay kuri isku haystaan ahaan lahayde. Laakiin maanta Ilahay uma sinidin, Ilahay uma sinidin, shacabka reer Puntland uma sinidin, shacab Harti uma sinidin, Daarood uma sinidin. Ilaahay baa halkaa idin dhigay maanta oo idin mucsir idin ka dhigay, mucsir saqiir siyaasadeed. Danina waxaan ku hambalyeynaa inuu Aadan Jaa wixii la ohan jiray soo abjaray. Intaa Xasan baan leeyahay, Xasan Shire Abgaal u dhaafmayo intaa u arkay, intaa u dhaafmayo. Wiilkaa yarkaa hadalkiisa la dhegeysta, wiilka afka dhalaqsanaa, afka afargeeska lahaa, aabihii hooley, aabihii hooley weekaa, hadalkiisa la dhegeysta.
Waxaa saaka ururka Horseed maxkamadda sare ee Puntland oo uu geeyey dacwad soo gudbin ah oo uu soo gudbiyey maxkamadda. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu ka dacwoonayay dowladda Puntland iyo sida ay u maamushay doorashooyinkii ka dhacay Puntland.
Ina Faroolow, ina Hoolayow, horta shar iyo khayr midna ma taqaanid. Danta maanta shalay aa ku diidanayd Ismaan Maxamuud Garow waa ka cayninaya, inaa Hoolay baa la yidhaahdaa, reer Jalaflaanahay, waniiq waniiq waniiq, dho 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 dho. Maanta derbiga ma soo leegto saa inta loo furay dastuurka adoo ujeeda sidii la raba ma laga yaabo. Ilaahay muxuu ku baday? Ismaan Maxamuud Garow ku noolaan mayaan. Maanta Ismaan Maxamuud kaloo ina taalaana soo warqadooda soo dhimays waa dacwoonaya. Maxaa ka dacwoonaysa? Dambiile, dambiila dhalay oo dadka halkaa haddii aan kure wax ku yeeleen, dadkii wax ku noqday halkaa 34 wax ku noqday dushaada ay tahay adoo ah baa leeba dacwoonaya. Ina taalaan waxaan leeyahay maxkamad warqadda uu kuu keenay bedelkeeda xarigaan ka aragn, isaga lagu soo xiraya ka aragn. Mid baan kuu sheegaya Afroorow, nabad iyo colaad midna ma taqaanid, nabad iyo colaad ma taqaanid. Maalintaan kula hadlayay warkadaa, warkadaa, war ciidanka meesha isku celi, war maalintaan lahaa waana yaabayse. War shar iyo khayr baan waa idinka badiya, war shar waa idinka badiya, war xukuumad Puntland qabiil iskama celin karo, war shaksiyaad iskama celin karaan, war tuuba iskama celin karno. Qabiil sideedaba dowlad lama dagaalami karo. Dowladda 10-ka wiil haddii maanta 10 ka dhimato, 10-ku waa kala qabiil. Laakiin jifida aad meesha kusoo aruuriseen ee reer Jalaf iyo reer Samakaabka ahaa, miyaad 1500 oo qabiil kasta iskugu jira oo maanta 1500 hadday dhintaan xataa uusan tabayni xaafadooda laga tabayo aad kula dagaalamaysa? Shalay kaala taliyey, warkadaa ku yiri, warkadaa ku yiri, diid. Maanta adoo dhintay oo futadaada la arkay oo inaad bidda bidda dhalay tahay lagu arkay oo inaadan nasabad lahayn lagu arkay oo inaad ina hoolay tahay lagu arkay baa maanta dacwad baan dheeyayaa. Dacwad calaacalka Puntland ka daayay, calaacalka yaan la baran, calaacalka dumarka iyo haddii aan la kuraya buraanburada dumarka ee raggu qaadayow joojiya. Raggu waa kala adkaadaa, xaashaa wajuudi.
Waa laidinka adkaaday, halkaa ka bax. Aamusa, aamusa oo ceebtiina aamusa. Waa dacwoonaynaa maxkamadda, dhabo dhabo. Shalayda talada yeeli lahayd, waxaasi maanta ma dhiceen, waxaasi maanta ma dhiceen. Shacabka reer Puntland waa u hambalyeynaya. One man one vote baa loo gudbay, waa laga gudbay in oday qol lagu xirnaado. Taas waa shacabka Puntland baan ugu hambalyeynaya. Midda labaad, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba waxaan leeyahay hambalyo. Derbi 25 sano la jabin waayey baad maanta jabisee. 25 sano derbi la jabin waayey ayaad maanta jabisee. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa si khaasa ugu sii mahad celinaya guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo laba xiniyood ku socodsiiyey, go-aankiisana ka meelmariyey. Adeer, waa mahadsantaa ku leeyahay, waa mahadsanta. Waa arkaya fanaanka, fanaan miya haddii alla ku royaay ee dastuurka iga furi kara? Ma dastuur reer fanaan furi kara? Fanaanku waddanka asagaa guddoomiye ka ah, sharciyadda dalkana asagaa gacanta ku haya, asagaa gacanta ku haya. Ina Yuusuf Jibriil baa gacanta ku haya. Dhinacuu dhigo usha meeshu dhigana cid ka qaadi karnaa ma jiro. Constitution iyo sharci baa lagu wada jooga. 66 baa fanaanka dooratay, fanaanka 66 baa dooratay. Adeer gacli, meesha boob kuma imaan, hooyaday hooyada iyo habartay habartay kuma imaan. Aqlabiyad cod buu ku fuulo, ayadoo ku shaqaynaya. Intuu mandate haystana noocu raba u socon karaa. Cabdirashiid, anoo afka reer Puntland ku hadlaya, anoo afka Daaradweyne ku hadlaya, anoo afka Harta ku hadlaya, waa maasantaa ku leer. Waxaad maanta qabat derbi 25 sano la dumin waayey ayaad maanta dumis. Waad ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Shaqa qaran baa samaysay, Puntland baana ku xusi doonta. Haddaad dhimatidna taallo in lagu dhiso, taallo baad mudanta. Hirow taarikhda xusi doontaa noqon doonta adiga iyo labada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba. Waa mahadsan tihiin. Dimuqraadiyaddaa naga badan. Reer hore waxaan leeyahay, rag hortii calaacalinina, rag waa kala adkaadaaye, falaysa mina. Maanta labaa idiin furan, labaa idiin furan. Hadda way dhammaatay filikii ahaa dastuurkii Cabdiraxmaan Faroole waardiyeena, waa dhammaaday sooma? Waa lagu kala tegey sooma? Ciidanka Muuse Ciise iyo baabuurta Muuse Ciise, magaciise Maxamed aa ku qaraabataan waabaa u dambaysay ee ligla yaalla, furinta ma geynaysaan mise Muuse Biixi baa ugu sii shaqaynaysaan? Fariinta ayaa gaarsiiya. Su-aashaas inaad ka soo jawaabtaan baan rajaynaya. Raggu waa kala adkaadaa, dastuurkaa lagu kala baxayay. Baabuurta Muuse Ciise, anuu hadalka kala sinaysto, beena ka sheegi mayo. Baabuurta Muuse Ciise ee ligla yaalla ee Muuse Biixiyo Xasan mushaarka siiyaan, dastuurkii lagu marmarsiyoonayay waktigiisii waa gudbay, gudbo waayahoodiye, furinta ma geynaysaan oo tolkiin Harti ma u geynaysaan mise Muusey mushaar ka sugayaano meeshay ooli doonaan? Su-aashaas jawaabteeda ka sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.